Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sheekada Khadiija oo ah sheeko runtii taabasho leh oo aadna u adag. Sheekadan inta aan wado waxaan isku dayi doonaa inaan maldaho xaqiiqadeeda, sida meesha ay ka dhacday, magaca dhabta iyo waxyaabahaasi. Laakiin marka ay noo dhammaato sheekada ama aan soo ekeeyo ayaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqada sheekadan meesha ay ka timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Khadiija waxa ay ku dhalatay baadiyaha waddanka Soomaaliya, macnaha tuulooyinka baadiyaha mid ka mid ah. Khadiija markii ay dhalatay ilaa ay kasoo gaarto 12 jir waxa ay ku nooleed isla tuuladii ay ku dhalatay, ayadoona la nool waalidiinteeda iyo walaalaheeda ka yaryar. Weliba Khadiijo laga soo bilaabay 5 jirkeeda waxa ay garab fiican u noqotay waalidiinteeda, ayadoo marna ka caawinaysay inay xoolaha u raacdo sida ariga, marka kalena ka caawinaysay inay wax ka hayso oo ay ka xanaanayso walaalaheeda ka yaryar. Xaaladdu waxay sidaasi ahaataba, Khadiijo markay ahayd 12 jir, ayadoo markaasina ah gabar xooggan oo intii ka xooggan oo weliba waalidiinteeda si fiican u caawiso, waxqabad fiican u leh gurigooda, ayaa waxaa dhacay markaa dagaaladii sokeeye. Dagaaladii markaa kuma ekaan magaalooyinkee, waxa ay soo gaareen tuulooyinkii ilaa iyo tuuladii ay ku noolaayeen Khadiijo iyo reerkooda. Habeen ayaa waxaa dhacday in tuuladii ay ku noolaayeen ay soo weeraraan maleeshiyaad, ayagoo markaasi laayay qof walba oo ay arki kareen oo weyn, sidoo kalena gubay guryihii, kadibna markaasi meesha ka dhaqaaqay. Dadka ay dileen maleeshiyaadkaasi waxaa ka mid ahaa markaa Khadiijo waalidiinteeda. Khadiija waxay xusuusataa ayadoo oohin la fadhiso meeshii lagu gubay gurigooda, sidoo kalena lagu dilay waalidiinteeda. Inkastoo ay meesha ka baxeen maleeshiyaadkii markaasi soo weeraray, haddana sidoo kale waxaa jirtay cabsi ba'an oo laga qabay in mar kale ay weeraro ku imaan doonaan dadka tuuladaasi degan. Sidaa darteed ayaa waxay noqotay in dadkii ku haray tuulada iyo weliba dad oo markaasi ka maqnaa oo meel kale ka jiray oo markaasi yimaaday tuuladaba ay go'aansadaan inay ka haajiraan ama isaga qaxaan tuuladii. Khadiijo iyo walaalaheeda waxa ay ka mid noqdeen caruur badan oo waalidiintooda meeshii lagu dilay oo weliba iska raacay dadkii meesha ka qaxay. Dadka ka qaxayay tuulada, marka laga reebo dad yar oo ay dadkooda magaalada deganaayeen, inta badan waxay u badnaayeen dad keliya raadsanayo magangeliyo oo aanan ogeyn haba yaraatee meesha ay u socdaan. Khadiijo iyo walaalaheedana ayagoo markaasi haysanin garab waxa ay ka mid ahaayeen dadka aanan ogeyn meesha ay u socdaan. Ugu dambeyn dadkii wada socday waxa ay yimaadeen magaalo, dadkoo dhanna way kala tageen. Khadiijo iyo walaalaheedana waxaa looga tagay waddada. Waxay noqotay in keligooda ay isbixiyaan ayagoona garanayn waxa ay sameeyaan. Waxay noqotay in waddooyinka iska fariistaan, habeenkii meeshaas ay seexdaan. Kadib markii ay qabatay gaajo aad u daranna, waxa markaasi ay Khadiijo bilowday in walaalaheeda ay usoo raadiso cunto, ayadoo qof walibana markaasi dawarsanayso ama ay weydiisanayso wax ay cunaan ayada iyo walaalaheeda. Maadaama ay jireen dagaallo, cabsiyo fara badan iyo sidoo kale abaaro, Khadiijo inkastoo ay walaalaheeda iyo nafteedaba u raadinaysa waxa ay cunaan, haddana aad ayay u yaraayeen waxa ay heli karto, taasoo mararka qaar ku qaadanaysay in habeenkii ilaa iyo xilli dambe keligeed ay wada taagnaato si ayna ugu laabanin walaalaheeda ayadoo gacmo maran. Waxay saas ahaataba, habeene kadib Khadiijo waxaa u timid haweeney oo magaceeda la yidhaahdo Xaawo. Waxay u sheegtay haddii ay soo raacdo ayna samayso waxa ayada ay farto, in ayada iyo walaalaheedaba ay siin doonto meel ay degaan iyo sidoo kale wax ay cunaan. Khadiijo markaa ayadoon ku kalsooneyn haweeneydii, balse ay u geynayso baahi iyo walwal ay ka qabto walaalaheeda inay geeriyoodaan, ayay haweeneydii raacday. Waxaana markaasi ay geysay haweeneydii guriga ayada ay degneed ama ugu yaraan ayada ay u waday. Khadiijo gurigii marka la geeyey waxa ay aragtay waxa ay filanaysay wax aad iyo aad uga yar. Waxaa la gelshay qol aad iyo aad u qaabdaran, welibana ay ka buuxaan xasharaadka sida baranbarada iyo waxyaabahaasi oo kale, hal joodarina dhulka yaalo, welibana ay joogaan gabdho kale oo yaryar. Markaas mayna fahmin haweeneydan ulajeedadeedu ilaa ay gabdhihii kale meesha ku jiray ee u sheegaan. Haddaba haweeneydan Xaawo ayaa ahayd markaa mid gabdhaha gaajada uga faa'iidaysato, kasoo ugaarsato, kasoo qabqabato wadooyinka, kadibna ka dhigto in markaasi ay u shaqeeyaan ayada, ayadoo nimanka lacag kaga qaadanayso. Haddaba Khadiijo waxay ku qasbanaatay inay raacdo amarkii haweeneyda, kadibna ay ka fushato shaqadeeda. Inkastoo Khadiijo markaa Aynan awood u lahayn waxyaabaha ay haweeneydani ka rabtay, haddana dadka meesha imaanayay ama nimanka meeshan imaanayay waxa ay u qasbayeen ama ay u isticmaalayeen hab xooga. Haddaba inkastoo niman badan u imaanayeen haweeneyda, ayadana ay u sheegtay in gabar cusub ay keentay, haddana Khadiijo oo ahayd gabar kusoo kortay baadiyaha oo sidoo kalena ad adag, waxa markaasi dhacaysay in nimankii markaa ay naagta lacagta kaga qaadatay ay qaarkoodba xanaaqaan oo yidhaahdaan, "Gabadhan sida aad noogu sheegtay ma ahan." Khadiija inkastoo ayna caawinaad ka helin haweeneydii sida ay sheegteen, walaalaheedana xitaa markaan ay meel ku ogeen oo ayada laftirkeedaba meesha lagu hayo, ayaa waxaa dhacday markaa dhibaatooyinkii iyo xadgudubyadii ay kala kulmaysay nimanka dartooda Khadiija inay xanuunsato. Khadiijo xanuunkeeda kadib maynan helin daryeel, lama siinin daawo, xitaa cunooyinka qaar oo nafaqadeeda soo celin karo waxba lama siinin, taasoo weliba markaasi haweeneydii meesha ku haysay ee ciqaab uga dhigaysay, maadaama ayada ay tiri naagtan inay shaqaysato ma rabto oo shaqadiidnimo ayay waxaan u samaynaysaa. Si kastay ahaato, Khadiijo xanuunkii ayaa ku batay, wayna sii tabar daciifsatay, ilaa iyo markii dambe markaa ay kasoo gaaraan haween ahaa gruub samafal oo markaasi loo sheegay tacadiga haweeneyda markaasi ay kula kacayso gabdhaha yaryar, ayadoo intay meel ku owdatay weliba lacag ka qaadata nimanka. Haweenkii ka koobnaa gruubka samafalka ayaa intay soo urusheen markaasi waxay yimaadeen haweeneydii, ayagoo weliba markaasi la dagaalay, gurigoodii ka dudumiyey, kana kaxeeyey gabdhihii ay meesha ku haysatay oo markaasi ka mid ahayd Khadiija, aad iyo aadna u tabar liidatay. Khadiija markii la qaaday marka waxaa la geeyey meel lagu daweeyo, dawooyin fiican ayaa la siiyey oo cunto ayaa la siiyey, waxayna noqotay markaa in Khadiija si tartiib tartiib ah ay usoo kabsato. Khadiijo kadib waxa ay haweenkii ururka samafalka ay u sheegtay xaaladda iyo dhibaatada loo geystay, sidoo kale welibana inay ka maqan yihiin walaalaheeda oo ayna meelna ku ogeyn. Walaalaheedii ayaa lala raajiyey meesha ugu dambeysay ee uga tagtay. Ugu dambeynna walaalaheedii ayaa waxay kulmeen Khadiija ku dhowaad bil oo kale kadib. Khadiija waxay aad ugu farxday inay mar kale la midowdo walaalaheeda. Xoogaa kadibna Khadiija oo aad iyo aad ay u jeclaysteen gruubkii samafalka iyo weliba siday u caawinaysay iyo weliba siday ula sheekeysanaysay oo u ahayd gabar furfuran oo karti leh darteeda, ayaa Khadiijo markaasi waxa ay siiyeen shaqo yar oo ah inay gurigooda ama meesha ay joogaan oo ay shaqada ku qabtaan ay ka caawiso, ayadoo meesha u hagaajinayso ama u nadiifinayso. Kadib mid ka mid ah haweenkii samafalka ayaa Khadiija markaasi ka codsatay inay ka shaqayso gurigeeda oo ayada ay caawiso, kadibna markaasi lacag ku siin doonto. Khadiija markaa waxay bilowday shaqadii, ayadoo weliba shaqadaasi ka sokow lacagta yar oo la siinayay xitaa la siinayay cunto si ay markaasi walaalaheeda ula qaybsato oo ay ugu geyso, markaasoo weliba ay wax ka deganaayeen caruurtooda meel yar oo caruurta lagu haayo. Kadib Khadiijo waxa ay seefgaraysatay ama ay dhigatay wax welibo lacag ah oo ay karaysay. Kadibna waxay bilowday ganacsi yar oo ay ku bilowday shaatiyaasha iyo fanaanadaha caruurta inay wadada qarkeeda ku iibiso meel u dhow agagaarka meesha ay degan yihiin gruubka samafalka. Waqti kadib mar ay xaaladaha ka degan yihiin sidii ay hore u ahaayeen oo Khadiijana ganacsigeeda haba yaraatee markaan uu lacag u sameynayo oo ay bilowday in yar inay wax meel dhigato, walaalaheedana ay ka warhayso, waxa ay Khadiijo sidoo kale tagtay iskuulka, iyadoona baratay akhrinta iyo qoraalka. Intaas iyo dadaal aad u dheer iyo adkaysi kadib, Khadiijo ugu dambeyn ayadoo weliba kaashanayso xiriirka ay la lahayd guruubyadii samafalka ayaa ganacsigeeda waxay ka dhigtay inay ka bedesho dharkii ayna u bedesho ganacsi dahabeed, ayadoo markaasi iibinaysay dahabka, bulkaatiga iyo sidoo kale qalinkaba. Khadiija waxa u kacay oo u guuleystay ganacsigeeda, waxa ayna samaysay horumar fiican. Ugu dambeyn Khadiija waxa ay kasoo rartay meeshii ay deganaayeen walaalaheeda, ayada iyo walaalaheedana waxa ay awood u yeelatay inay kireystaan guri oo ay ku noolaadaan weliba si farxad leh. Sheekadii ku saabsaneed Khadiija halkaasi ayaan ku ekeenaynaa. Hadda marka aan iskula soo galno sheekadan. Sheekadan hordhici waxaan idinkugu sheegay marka hore in meesha ay ka dhacday iyo qofka ay dhabta ugu dhacday intaba aan dabooli doono oo aan gadaal ka sheegi doono. Okay, xaqiiqda sheekadani waxa ay tahay horta mid mala awaal ah ama aniga aan sameeyey. Sheekadan kolley mid u eg ama u dhodhow ama si markaasi u shabahdo xaaladihiina soo maray waa laga yaabaa markaasi inay jiri karto, laakiin sheekadan ma ahan mid jirta, waa mid aniga aan alifay. Ugu dambeynna waxaa kasoo dhex baxday sheekadan, anigoo ulajeedadeeduna ahayd marka sheekadan oo qoraal ahaanta ama yacni qaabkan aan u sameeyey in aan u helo markaasi sawiro AI ah ama caqliga macmalka ah Oo markaasi muuqaal ahaan sheekadan soo muujin karo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka insha Allah qofkii jecla sheekadana waxaan ka codsanayaa inuu la wadaago asxaabtiisa kale. Aad aad u mahadsantihiin. Marka insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaan nabad ahaada.